Nabad daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegtay in Ahlu Sunna ay tahay caqabada hortaagan dhismaha Galmudug, iyaduna ay burburisay heshiiskii ay dowladda la gashay. Barre Hiiraale oo ku baaqin Al-Shabaab la taageero hal sabab darteed, warbixin ayaan idin haynaa. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo go'aan ka gaaray dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo amar duldhigay ciidanka xoogga dalka. Iyo xisbiga Trump oo dalbaday in Koongareeska laga eriyo haweeneyda Ilhaan Cumar. Qodobadaha iyo qodobo kale oo dahsoon daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan ku bilaabaya. Waxaan aadayaa Dhuusamareeb oo caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Khilaafkii u xoogganaa ayaa dowladda iyo Ahlu Sunna markan ka dhex jira. Ahlu Sunna dagaal ayay sheegtay inay dowladda ku qaadi doonto. Dhinaca dowladdu waxay sheegtay qodobadii lagu heshiiyey in Ahlu Sunna waa Ahlu Sunna iyadoo ay ka baxday. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay tahay caqabad hortaagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Kulan uu bulshada reer Dhuusamareeb la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu ugu sharaxay qodobadii lagu heshiiyey iyo qaabka dhinaca Ahlu Sunna ay kaga fuli waayeen. Wasiirka oo qodobadaas sharaxaad ka bixinaya waxa uu sheegay in qodobada lagu heshiiyey oo 10 qodob ka koobnaa dowladdu ay hirgelisay marka laga reebo hal qodob oo aan la gaarinin hirgelintiisa. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay tahay caqabad hortaagan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, soo xulista ergeyda shirka dib u heshiisiinta iyo weliba xildhibaanada. Waa kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran. Waa idiin akhrinaa, magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasi waa kan la gaarsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlu Sunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soco. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah.
Ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah, weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha deegaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaarsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambeysa: in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota.
Barre Hiiraale ayaa sheegay in Al-Shabaab la taageero, balse waxa uu shaaciyey sababta lagu taageerayo. Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo mar soo noqday wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waraysi uu bixinayay waxauu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan dalka. Barre Hiiraale ayaa si layaabla u sheegay inay muhiim tahay in xilligan la gacan siiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab si, buu yidhi, ay ula dagaalamaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Barre Hiiraale ayaa arrintan sabab uga dhigay in ciidamada Kenya ay duulaan ku yihiin dalka Soomaaliya, awoodda jebin kartana wakhtigan ay tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna ay dhibaato badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Korneyl Barre Hiiraale ayaa sheegay in Soomaaliya imika ay haysato dhibaato ka badan tan Al-Shabaab oo ciidamada Kenya ah, sidaa daraaddeedna lagu taageero inay Al-Shabaab ay ka adkaa. Markan waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Isla wararkeeda, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre socdaalka waxaa ku welinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana xerada ah oo ciidamo ay tababar uga socdaan ay kula kulmeen ciidamada halkaasi tababarku uga socda oo uu ra-iisul wasaare Kheyre hadal u jeediyey. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u mahad celiyey macalimiinta xerada Genaraal Gordon oo waqti kasta soo saara ciidamo da'yara, kuwaasi oo qayb ka qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa muujiyey rajo ah inay ciidamadan ay noqon karaan kuwa ugu dambeyn dalka ka xorey kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa uuna sheegay inay noqdaan kuwo loo baahan yahay in bulshadu ay ku nastaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamadan mar kale ka codsaday inay laba jibaaraan howlaha la xiriira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si looga guuleysto, waa sida uu hadalka u dhigay. Markana xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ee uu ku jiro madaxweyne Donald Trump ayaa ansixiyey in sharci lagu doonayo in Ilhaan Cumar Koongareeska looga eriyo. Xisbigan oo ka taliya gobolka Alabama ee dalka Mareykanka ayaa cambaareeyay hadalka Ilhaan Cumar ee ka dhanka Israel iyo waxa ay ka sheegtay dadka kala sooca dalka Mareykanka. Hindisahan waxaa soo gudbiyey haweeney lagu magacaabo Thomas Haynes oo ka tirsan xildhibaanada golaha, waa xildhibaanada gobolka Alabama oo ku matasha aqalka dowladda hoose, iyadoo ay meel mariyeen golaha GOP ee xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale guddi ka socda golaha deegaanka ee Alabama ayaa tegi doona xarunta aqalka dowladda hoose, iyagoo doonaya in Ilhaan Cumar laga eriyo guud ahaan Koongareeska. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda Ilhaan Cumar kama aysan jawaabinin codsiga ay soo jeediyeen wakiilada gobolkaasi. Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa inta badan warbaahinta isku mariya hadalla kulkulul oo mid kasta uu ku weerarayo dhinaca kale. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawada, haddii uu kugu cusub yahay channelka, subscribe saar, ha ilaawin sidoo kale inaad gambaleelka ku dhufato. Wixii aragtiya commentiga inoogu reeb. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.